Bal waa yahay, haddana dhinacaa iyo Ontario amaba magaalada Toronto la yidhaahdo iyo Canada aynu baldaymono. Saaxiibkay baa jooga, Mustafe Abudacwa. Abudacwa, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Abu Fawzan.
Ahlan wasahlan. Maxaa xaggaa iyo Toronto iyo kusoo dhacay bulsiida?
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Aquna Abu Fawzan, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Sidoo kale Axmed idaa waaqaca sheekeenana Ilaahay hanoo barakeeyo, waqtigiisa qaaliga Ilaahay ha barakeeyo, Jannat Alfirdows alaclana Ilahay ku rasaaqo. Sheekhuna Fadil, waa su-aal runtii markii aan su-aashan dhegeysanayay runtii murugo aada u weyn igu reebtay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo si toos ah aan oola xiriiray oo murugo haysato. Awalan hooyadaas duca ayay codsanaysaa oo ummadda oo dhan inay usoo duceeyaan. Runtii waa su-aal aan isleeyahay waana ayay kaaga baahan tahay hooyada. Markii ay igu soo celcelisay ay tiri su-aashan sheekha hala ii weydiiyo, hataa waxaan ku yidhi sheekha ma kugu xiraa? Maya bay tiri, hala ii gudbiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii murugo in dhowr sano haysatay. Murugadaasna sheekhuna Faadil waxaa ka haysataa gabadha ay dhashay oo da-deeda ay tahay 24 jir ayay ku tilmaamtay, hadda ayay gashay bay tiri. Hooyada waxay leedahay, sheekhuna Faadil, gabadhaydii hadda muddo 4 sano waan kala maqannahay. Waxay ahayd gabar aada u wanaagsan aan kusoo tarbiyadeeyey xagga diinta, masaajidada ku xirnayd oo aada u wanaagsaneyd. Qadar Ilaahay baa ka dhacday. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa anoo maqan ayaa aabaheed bay isku yaro dhaceen. Kadib gabadhii gurigii way ka tagtay. Markay guriga ka tagtay, anoo maqan baa la ii soo sheegay gabadhii inay guriga ka tagtay. Safar baa ku maqnaa, waan soo noqday. Gabadhii calaa kulli xaal meel baan ka raadiyey, waan soo helay, gurigii baan kusoo celiyey, aabaheedna waan la heshiisiyey bay leedahay hooyadan. Runtii waa sheeko aada u dheer, waa soo kookobaya sheekhuna Faadil. Hooyadii waxay leedahay gabadhii markay soo noqotay waxay ii sheegtay inay wax uu ku dhacay bixitaankii ee guriga ka baxday, oo yacni nin Soomaali inuu gabadhii faraxumeeyey oo uu wax ku dhacay qadar. Marka calaa kulli xaal waxay leedahay hooyadii Soomaaliyeed, gabadhii guriga markaan kusoo celiyey, gabadhii way isbedeshay, sidii ahaan jirtana may ahaan jirin. Haddana gurigii way ka maqan tahay 4 sano. Intaas afartaas sano gabadha maalin kasta waxaan isku dayaa sidii aan kusoo hanan lahaa, aan kusoo celin lahaa guriga. Hadda waxay la degan tahay dad gaalo, dadkaa gaalada ayay la nooshahay oo aana muslim ahayn, kuwaasay la degan tahay oo la nooshahay. Gurigii ay joogto iyo wax walba waan garanayaa. Marka waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, gabadhii markaan la hadlo waxay leedahay waxba ma qabo hooyo, qadar baa iska dhacday, anigu meeshan iska joogayaa. Haddana waxay soo istaagtay nin inay isguursan rabaan oo gaal ah. Iyadii waana diidan tahay inay reerkii kusoo noqoto. Waxay leedahay nolosheedana meeshan ayaan ku qanacsanahay, waana gabar diinta haysatay. Marka hooyadan waxay leedahay sheekhuna, murugta haysato, maadaama 4 sano daba socday gabadhaydii oo aan intaas waana ku waday oo intaas aan rabay inaan soo ceshto oo aan dhibkan ay ku jirto iyo dhibaatadan ay ku jirto aan kasoo badbaadiyo, ee iyadana idiideyso, faraha ma ka qaadaa mise maxaa igula talin lahayd? Iisoo duceeya wayna leedahay hooyadan. Murugadaas i haysatana Ilaahay ha iga qaado. Falyatafadal mashkuur ma jiro.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Abudacwa, adigana waan ku salaamay salaan qaali ah, adiga, ehelkaaga iyo carruurtaadaba. Waxaa kale oon doonayaa inaan dhaho u mahadceliyo walaalaha caawa qaabka qiimaha badan ee xayiga ee nool ee ay su'aalaha u soo gudbiyeen, jazaahum allahu khayran, iyo su'aalaha laftooda oo bulshada runtii qiimo badan u leh. Su'aashan waa su'aal dheer. Hooyada ducadeeda haddaan ku bilaabo, hooyada waxaan leeyahay Horta murugada Allaha ka qaado, waa murugo runtii. Ilmo aad dhashay iyo gabadh aad dhashay oo gurigii ka tagtay oo gaalo la deggan oo haddanana nin gaal ah baan mataqaanaa aan maxaa la yidhahdaa reer u noqonaya, guur ma ahane, waa zine eh, nin gaala baan haddanana aan la zinaysanhayaa. Waa mas'alo runtii xanuun badan wey. Xanuunkaa ma garanayo ilaa qofka uu haysta ma ahane. Xanuunkaa ma garanayo ilaa qof ay naxariisi qalbigiisa ka buuxda ma ahane. Xanuunkaa ma garanayo ilaa qof mas'uuliyadda wax ka garanaya ma ahane. Dadka in badan oo ka mid a kuma cibro qaataan waxa ay maqlayaan, kumana waana qaataan waxa ay maqlayaan. Waxa aan maqlayna caawa waa wax lagu waana qaato, maxaa yeelay qofkii loo xiiray qayrkii loo xiiray uu soo qoyso. Maanta hooyadaasi waxaa weeyaan waddan galbeeda unbay joogtaa, carruurteedana carruuro badan unbay saaxiibo la yihiin. Marka horta waa risaalo marka koowaad u baahan inaan fahamno. Su'aashu siday u dheerayd baa laga yaabaa inay jawaabtu u yar dheeraato. Aabbo walba iyo hooyo kastoo Soomaaliyeedu waa inaan baaqan qabsanno. Horta aan labada isqabta, midig iyo bidix ha isqabsadeen, oo carruurtooda ha ku dhegeen, oo carruurtooda ha la saaxiibeen, oo ayaga tacaamulkooda ha wanaajiyeen, oo ilmahooda wakhti ha siiyeen, oo ha la sheekaysteen, oo bal ha fahmeen ilmaha meeshay joogaan, ha fahamsiiyeen waddankay joogaan. Waxbarashada diiniga ah iyo midda maadiga aba ha kula dadaaleen, si naxariis lana ha u bareen biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Hidaayada Ilaahay baa hayste eh. Annagoo saa u dadaalayna wixii naga dhex baxa waa wax naga weyn. Waa sidii Nebi Muuse, waa sidii Nebi Nuux uu wiilkiisa oga dhex baxay oo kale. Ilaahay gaalnimo kuma dilo subxaana wa tacaala. Waxaan ka wadaa.
Akhi, ma maqlo mise waa aniga xaggayga, Abudacwa?
Inayna gabadhaa ka gu'in ee gabadhaasi geed dheer iyo geed gaaban labaduba inay u fuusho dariiqada gabadhaa loo badbaadin karo, oo diinteeda loo badbaadin karo, oo akhlaaqdeeda loo badbaadin karo, oo islaamnimadeeda loo badbaadin karo, oo xataa yayna gurigeedaba gurigan kuba soo noqonin hadday doonto eh, waxaa weeye oo gooniba hadday doonto ha u degganaate eh, gabadhaasi in islaamnimadeeda ay baaqi ku noqoto, sida looga baajin karana laga baajiyo umuurahan soo kordhay. Horta taas baa waajiba. Waan garan karnaa duruufta waddamadan aanu joognaa, waan garan karnaa. Intaa ka badan hadda lama qaban karo, waanadaas unbaa la qaban karaa. Xidhiidhka hooyanimada ha ka goynin. Mar walbaba islaamnimadeedaa asala, mar walbaba iimaanka inaad oga sheekaysaa asala, mar walbaba khilaafkii yaraa ee ayadii aabbaheed dhex maray inuu shaydaan ka shaqaystay, shaydaankiina uu meeshaa geeyey. Xusuusi inaad uurka ku soo qaaday, xusuusi inaad wallacday, xusuusi inaad umushay, xusuusi inaad, maxaa la yidhahdaa, aad intaa la soo ekaysiisay, dharka sida loo xidho, cuntada sida loo cuno, caqligan maanta ay ku fikirayso, nicmadaa dib u xusuusi insha Allah. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu hidaayo siiyo, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu hanuun siiyo. Ilaahay waxaa laga yaabaa inay muslimiinta anfacdo, waxaa laga yaabaa inay dacwada ay anfacdo, waxaa laga yaabaa inay jidhkeeda asturto, waxaa laga yaabaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay u soo noqoto waalidkeedii oo, maxaa la yidhahdaa, janno ka raadsato. Ilaahayna waxba kuma aha. Waan u ducaynaynaa Ilaahay, waxaan u weydiinaynaa Ilaahay, waxaan weydiisanaynaa inuu baadidaa noo soo nabad celiyo. Ilaahu baadi baa naga tagtay, noo soo nabad celi. Ilaahu baadi baa naga tagtay ee noo soo celi. Ilaahayow mooradii iyo xeradii ay ka tagtay Ilaahay ku soo celi. Ilaahayow xaqa fahamsii. Ilaahayow qalbigeeda nuur geli. Ilaahayow sharta ka xijaab. Ilaahayow xumaanta ka xijaab. Ilaahayow caloosheeda iyo minkeeda xaaraam ka ilaali. Ilaahayow awlaad xaaraama ka ilaali. Ilaahayow zine iyo wax lamida ka ilaali. Ilaahayow diinta iyo caqiidada ku dil. Ilaahayow caqiidada u soo celi. Ilaahayow muslimiintii bay badinaysay, muslimiinta u soo celi. Ilaahayow jidhkeeda astur oo dacwada ku soo celi. Ilaahayow ka dhig mid daaciyada Oo Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala u adeegta Ilaahay hanooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hooyadaa welwelka ka qaad, Ilaahay oo qalbigeeda wanaaji, sidii Nebiyullaahi Muusa markii lagu tuuray, maxaa la yidhahdaa, ceelka. Maxaa yeelay arrintan waa arrin khatara. Markii, maxaa la yidhahdaa, ay badda ku tuuraysa, ceel yaana dhihine, markii la yidhaha badda ku tuur, waa tii walbahaartay, waa tii mataqaanaa walwashay. Ilaahay baase ballamo u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Waxaa weeyaan haddii aad u cabsatana fa alqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii innaa raadduuhu ilayk wa jaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, oo mataqaanaa waxyul ilhaam loogu sheegay gabadha la yidhaahdo Nabi Muuse hooyadii, badda ku tuur, ha u cabsanin, annagaa kuu soo celinayna. Ilaahayga Nabi Muuse soo celiyey ee badda intii lagu tuuray haddana cadowgiisii dib ugu soo celiyey, haddana cadowgiisii kaga noqday, maxaa la yidhaahdaa, daaci ila Allah. Marka dambena sababkiisa Fircoon wuxuu ku baxay sababka Nebi Muuse. Ilaahay gabadhaa inuu nooga dhigo oo noo soo celiyo ayada iyo in alla inta baadiyoobay, in alla inta waalidkood ka tagtay, in alla inta dariiqa ka leexatay, in alla inta khamre u leexatay, in alla inta u leexatay mukhadiraat, in alla inta u leexatay xumaan. Ilaahay ha noo soo celiyo baadida ayada ah, hooyadana qalbi.